Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macaluura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in la qaban doono doorashada dalka oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo ka dejisay magaalada Beledweyne, iyadoona laga soo warramayo in ciidamadaasi ay saldhig ka dhigteen deegaanka Ceel Jaalle. Wasiirada maalgashiga iyo horumarinta Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Ku dhowaada 60 gawaarida xamuulka ayaa sababo amni waxaa lagu soo warramaya inay ugu xaniban yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: diyaarad laga leeyahay dalka Induneisiya oo ay saarnaayeen 50 qofood ayaa lagu laayahay hawada, iyadoona faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayaan sababta diyaaraddaasi loo waayey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka hore.